Hubinta tayada dawooyinka. Dawooyinku waxay ku fiican yihiin amaba ku qoranba loogu talagalay meel qabow waa in la dhigo. Qabow guriga la dhigaya ama bakhaarka la dhigaya oo inuu ahaado bakhaar qabow, leanna waxa weye dawadu waa chemical. Hadday kuleel dareento, waxaa ka baxaysa tayadii dawadee loogu talagalay inuu qofku inay daweyso cudurka ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa soo hadhaysa uun dawadii oo bilaa dawo ah ayuma meesha taallaa. Waxa ugu wacan maanta dawo la'aanteena dadka aanay wax u taraynin waa makaanka meeshan la dhigaya ee kulaylaha weeyaan. Waxaa laga yaabaa in Berbere marka laga soo rogo bakhaar la iska dhigo. Bakhaarkaas waa jiingad, meeshu waa xeeb, waad garanaysaa Berbera. Waa laga soo qaadayaa, guri kaloo bakhaar halkan oo kaloo jiingada ayaa lagu rasaynaya. Ninkan dawada soo rogaya kolba afarta kartoone subaxdii laga iibsado ayuunbuu ka soo saaraa meesha, intii kale meeshii tala haddii doonto sanadii oolisa halkaa tee. Marka dawadii oo bilaa taya ah ayaa meeshii ka soo baxaysa oo meesha imanaysa. Muhiimaddu waxa weeye dawada ha la keenee, dawa in la dhigo makaan qabow, meel qabow oo baarid oo dee dawadii wax taraysa. Haddii taa la waayo, dee dawa waxba ma tarayso. Marka qolada mihnadayaasha caafimaadka waxaan leenahay, war dawada qolooyinkan soo dejinaya ee sharaa'iga ah guryahan ay dhigayaan ee bakhaarada ah soo hubiyo, soo maro, oo haddii aanay qaboweyn dee meesha ama ganax saara ama dee u sheeg, wax tiraa meesha ka bedela. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.